Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, ayaa soo gabagabaysay tababar socday maalmihii lasoo dhaafay oo lagu baranayay maamulka kharashaadka dowladda, kaas oo loo qabtay xoghayaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Waxaana xiritaanka tababarkani goobjoog ka ahaa agaasimayaal ka tirsan dowladda Hoose Xamar, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo marti sharaf kale. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay agaasimaha macadka tababarada ee dowladda Hoose Xamar oo ka warbixiyey ahamiyadda aqoon kororsigan.
Saaxiibaday ama xogeyaasha iyo howlwadanada kale ka socday maamulka gobolka Banaadir, muddadii 4tii maalmood ee aan isla joognay, sidii habsami socodka lahayd ee aad uga qayb qaadateen tababarkan ama seminaarkan oo soo wada qorsheynay annaga iyo waaxda qorsheynta iyo waaxda shaqada ee shaqaalaha. Intaasba waxaan u taagnayn oo marna noo imaanaya agaasimaha shaqada shaqaalaha, mar uu noo imaanaya agaasimaha qorsheynta iyo macadkii oo xarunta lagu filinayo ahayd in tababarku uu najaxo. Maanta marka waxaan joognaa guul ah in dadkii kasoo qayb qaatay, xogeyaasha oo ay u hadashay Cayni iyo xogeeya Maalin, in ay ka markhaati furayaan macallimiintii loo keenay iyo xogtii iyo aqoontii ay qaateen inay tahay xog iyo aqoon iyo khibrado ay u baahnaayeen, aanan fili doonno inay uga faa'iidey doonaan dadka kale aan u helin fursadda.
Agaasimaha shaqada iyo shaqaalaha ee maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda Hoose Xamar, Mudane Muuse Cali Aybakar, ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Soomaaliya golaha ammaanku waxay geliyeen chapter 7, chapter la yidhaahdo. Chapterkaas waxaa la geliyaa dal looga yaabo isagu si uu isu maamulo garan waayey ama macnaha heli waayey oo taladu ka xumaatay ama caalamka inuu khatar ku yahay loo arko. Waxaana looga bixi karaa in laga soo baxo. Waxay u baahanaysaa in meelo badan la iska soo dhiso oo institution kasta uu soo dhisay u baahan tahay. Maamul goboleedyadoo kale iyo federaalka oo kale shantii sane hal mar qiimeeyaan, saad aragteenba haak a la yidhaha barnaamijkaas. Waxay kaa qiimeynayaan sharciga kuu degsan maxaa uga dhaqantay, institutionka wax gaar u ah muxuu ku dhaqmay, financial oo maamulkaaga dhaqaalaha siduu yahay, arrimahaaga bulshada siday tahay, maxaa bulshada nolosheeda ka bedeshay, garsoorkaagu siduu yahay. Waxaasay naga fiirinaya. 5 sano hal maraa la fiirinaa. Halka mar marka shantii sanee hore haddaan meeshii uun joogno, weligaan godkaan ku jiraynaa. Marka waxaa looga bixi karaa xogayaasha degmooyinka iyo dadka maaliyadda maamula waxay u yihiin arrintaas xudun ama mixwaray u yihiin inay soo saxaan meeshaas, oo marka la soo saxo wax walba waa ka baxaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka sidaasaa waxay keentay in dadkan tababarkan oo loo calaameeyo oo loo xariiqo.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Marwe Jawaahir Barqab, oo xiritaanka tababarkani goobjoog ka ahayd, ayaa la dardaarantay mas'uuliyiinta tababarkan loo qabtay.
Sababtoo ah marka waktiga aa qiyaantid, Ilaahay waktiguu kugula xisaabtamaya. Ilmahaaga waxaa la rabaa wax xalaala inaad siiso, taasoo macnaheedu ay tahay dadku hadday waxay wada leeyihiin ay u arkayaan gobolkan horumarintiisa oo qof walbaba uuna waqtigiisa ka qiyaamin.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee maamulka gobolka Banaadir, Marwo Basme Camar Jaketi, waxa ay tilmaamtay in maamulka gobolka Banaadir ay ka go'an tahay kor u qaadista xirfadda iyo aqoonta shaqaalaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta gobolka Banaadir.
La heli karo xogeeyo u dhammaystiran aqoonta degmada uu u leeyahay. Aadaan ugu mahadcelinaa tiimka shaqadan soo diyaariyey, howlaha ee wadaan agaasimayaasha aad iyo aadaan ugu mahadcelinaa maamulka oo dhan waayo howlahaaseti in qof walbaba uu gaaro tababarkan oo dowladda hoose shaqaalo u ah, meesha oo ka tirsan yahay, waaxda oo ka tirsan yahay, wuxuu kasii yahay, adeega uu qabanayo inuu og yahay. Aadaan idinkaga mahadcelinaa. Waxaan dareemaa aqoonta maanta qaadateen inay idinku lifaaqan yihiin dad kale oo idinka mid ah, hadday noqon lahayd xogeeyayaasha guddoomiye laameedyada.
Qaar ka mid ah mas'uuliyiintii ka socotay degmooyinka gobolka Banaadir ee ka qayb galay tababarkan aqoon kororsiga ee la xiriira maamulka kharashaadka dowladda ayaa la guddoonsiiyey shahaadooyin sharaf oo ay ku muteysteen muddadii ay tababarkaasi ka qayb galeen. Nuur Siciid Taliil, Warbaahinta Qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.